Assalaamu calaykum. Geek wayba rogne ama mayba kusugnaa Garbooda oo eh waadi madiinati Baydhaba. Geeka wayba sinwade shan musiiba oo markaasayta adduunyadan qorshe dadka qobsadaayaan. Qofkiin qobsana wayba Ilaahay ku tuugane in Ilaahay ku badbaadi ani isiinba. Mowtul xabiibi, qof ada jeele hooba koo dhimida oo malaraay saaxiibka adduunka adanka jeelay too koo dhimida, waybwa qof lixel maamu korma leh. Wayba lenaa asxaab oo markaasaytuna qaalini haayeen oo markaas geeriyoodeen, Ilaahayn wada naxariis. Qodobkii lamaad, musiibada lamaad iyo may beetaa dihaabul maali, hantidii ada la hayta adduunkaada kenyaali oo ada wayt, yana mayba kumid ata musiibada adduunkan kubiin. Musiibada saddexaad yaa may beetaa, walaalayaal, kathratu dayn, in deen badan korka la kala haado oo malaraay qofka deenta badan la kala haado. Sida rasuulka dhiishay sala Allahu calayhi wasalam, yaa maybayaa qof oo markaasay intuugsado korn oo cafiifa oo dhoorsin badan, si uusan maalinta beryaha war helaas, beryaha shaqadu helaas, beryaha xanta helaas, si uusan leeyi xoolo badan korshay la kala haado. Wayba ku mid ayaa sinfooyinkii oo la siyahay zakada. Kan afaraad yaa maybaya, walaalayaal, xaaska oo koo xumaad, waa suu'u zawja, zawjadii oo kiin wanaagsanayti in geelka Ilaahay biro kii xumaad yaa maybeta musiibooyinkan kugu weyn ee adduunyadan la kala kulmow. Ilaahay noo badbaadi. Musiibadan ka dambayta yamay beetaa shamaatatu alcadaa, in cadowga oo kii farxa. Shamaatatu alcadaa way kala leeray qof walkoo dheege oo la waayo. Waybwa musiibooyinkan ka xanuun badan oo markaasayta nololo la kulmow. Tan rasuulka Alle sala Allahu alayhi wasalam isu kumeen galaay waay. Ilaahay wayba kumeen galay cadowga in isu ii farax. Walaalkay, haddii muuqaalkan wal uun ada ku faa'idi, wayba kalaa sidoo kale walaalo kalena la wadaag siyoona kiin kulawada faa'iidaysan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Jaw jaw.